Caawa waxaan isugu nimid tabarucaadkan aan ka qayb qaadano musiibadii weyneed ee ku habsatay Taiwaankii ugu weynaa deegaanka Soomaalida. Tan iyo habeenkii ay dhacdada dhacday, dadaal badan baa la sameynayay. Habeenkii uu dabka kacay ilaa waa berigii, xukuumadda heerarkeeda kala duwan in dabkaa la baktay dadaal badan baa laga sameeyey. Kadibna guddiyo kala duwan baa loo dhisay inay hawsha ay qabtaan. Maantana waa qeyb ka mid ah howlihii guddiga uu gacanta ku hayay. Caawana waxaan isugu nimid inaan qeyb ka qaadano qeyb ka mid ah shaqooyinka xisbiga tabarucaadka. Waxaana ku rajo weynahay caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa inaan ku qaban doono xaflad ballaaran oo dhammaan qowmiyadaha dalka iyo deegaanada ay qeyb ka noqdaan oo tabarucaad looga sameyn doono Taiwaankii musiibadii ka dhacday Taiwaanka. Waxaa la ogsoon yahay dad badan oo Soomaaliyeed, marka laga tago gudaha waddankeena Itoobiya, dareen walaaltinimo, dareen Soomaalinimo oo isirka Soomaaliga meel kasta uu joogo inuu isku dan yahay muujinaya waxyaabihii daris wanaagga walaaltinimada ee xukuumadda inta isbeddelka uu keenay ka dhashay. Xilligii uu Taiwaankii suuqii Waaheen uu gubtay, dadaalkii aan ka sameynay maanta mirihiisii qayb ka mid ah guud ahaan Geeska Afrika Soomaalida oo dhan dareenka walaaltinimo ay ka muujiyeen musiibada ka dhacay Taiwaankeena waa dadaallo ka mid ah xiriirka walaaltinimo, xiriirka Soomaalinimo, isirka iyo dhaqanka wada dhashada Soomaalinimo aan ku dadaalnay muddadii isbeddelka uu jiray ka dhacay deegaankeenna. Ka hor wixii jiray iska daa gudaha deegaanka Soomaalida suu gubada adkayd, laakiin maanta isirka Soomaaliga meel kasta uu joogo, qofka Soomaaliga iyadoo kala xuduud leeyahay, kala dal leeyahay, haddana dareen isku mid in la dareemo dadaal la sameeyey bay ka mid ahayd. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka deegaanka u dhashay qurbaha jooga ee kaalinta fiican ka qayb qaatay, marar badanna bogaadiyey dadaalada la wada wana qaybtoodana ka qaadanayay. Waxaan is leenahay xukuumad ahaan in waxyaabaha wanaagsan ee siyaasadaha caafimaad qaba laga dhaxlay ee isbeddelka in la gaarsiiyey qurbo joogta ku nool daafaha caalamka, in badan ay codsadeen in xiriir wanaagsan loo sameeyo xukuumadda iyo shacabka deegaanka ee laisku xidha shacabka qurbaha, maadaama dadkii dad isku mid yihiin, duruufihii jiray awgeed furfurnaantan si ay siyaasadeed hadda abuurantay in looga faa'iideeyo shacabka inay xagga horumarka dalkooda ay maalgashadaan, ay ka qayb qaataan in loo sameeyo in badan ay codsanayeen muddo 5 sano ah. Waxyaabo badan oo in muhiimad la saaray ahayd maadaama lagu mashquulsanaa gudaha. Haddana waxaan xoogga saari doonaa in qurbo joogta deegaanka Soomaalida aan la wadaagna xaqaa'iqa ka jira deegaanka Soomaalida, doorkoodana ay qaataan. Caawa waxaa ku wajahan cariga Maraykanka wafdi deegaanka Soomaalida matalaya oo u socda inay la wadaagaan isbeddelkii guud ee deegaankeena ka dhacay iyo xaqiiqda dhabta ee deegaankeena ka jirta, qurbo joogtana ay doorkooda ka qaataan, iyadoo ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda ay ku wajahaysa in wax looga qabta musiibadii ugu dambeysay ka dhacday Taiwaanka. Qurbo joogta dad badan oo gobollada deegaankeena Soomaalida ka mid ah shaqooyin wanaagsan bay qayb qaateen, maalgelin fiican bay ka sameeyeen, ceelal bay qayb qaateen, iskuullay dhiseen, madrasooyin bay dhiseen, qaybo cid walba waxay ka qaateen door fiican bay ka qayb qaateen, waana bogaadinaynaa. Haddana waxaan ku rajo weynahay qofka qurbaha ku nool wuxuu halkaa ku tegay duruufo jira awgeed, dal uunan garanayn buu tegey, waa la magangeliyey, carruurtiisa wax ku barta, wada noolaashuu ka qaatay dad kala midabe, kuwa caddaane, kuwa madoowe, cid kastuu la noolyahay, laakiin wada noolaashaha iyo dimuqraadiyadda way ogolyihiin. Dalka uu ku nool yahay shuruucdiisu uu hoggaansan yahay, laakiin markii gudaha deegaankeena mararka qaar waxaa ka mid xubno ka mid ah afkaar dadka kala fogeynaysa, afkaar dhaawacaysa dadka Soomaaliya wada noolaadaan, afkaar dhaawacaysa wada noolaashaha dalkan. Waxaan ugu baaqaynaa qurbo joogta nooca inay ka waantoobaan. Waan la wada ogyahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka wada degan reerkanaga la baabi'in, isagoon garanayninba dhulkii isaga meeshuu ku nool yahay waa meel kale, si fiican buu nool yahay, shuruucda waddankaas u hoggaansan yahay, madow buu inuu yahay wuu ogyahay, madowgiisu ku qaylinaya, waxaa isleeyahay madowgaa lagu caburinaya, caddaan buu la nool yahay, shuruucdaa wuu garanayaa. Halkan laakiin dad Soomaaliyeed oo wada dhashay isku mid ah inay dagaalamaan baa laga shaqaynaya. Reerkanaga intaa leh halkan aan noola soo dhaafin, ha la iska celiya, mana yaqaanaba. WhatsApp group buu ka soo hadlay, fariimo khaldan buu soo gudbinayaa, wax walbana waa lala socdaa.
Cid walbana doorka ay ku leedahay. Kan wanaagsan ee wanaag qayb qaadanaya waan soo dhaweynaa, kan ka shaqaynaya in dadka la kala fogeeyana halkaa unbuu joogiya, waddanka gudihiisa dhib kuma keenay. Cid walbana doorkeeda waa la yaqaana. Marka waxaan leenahay arrimaha noocaas ee bulshada kala geynaya, kala qaybinaya, colaadda abuuraya in laga fogaadaa fiican. Ilbaxnimada halkaa lagu helay, aqoonta lagu helay, waxa la bartay in dadka looga faa'iideeya ka fiican mooyaane in dadkeen lagu kala fogeeyo maaha. Wax walba horumare, wax walba wanaagsan ee la wada in laga qayb qaatana waan ugu baaqaynaa. Dadka ilaa hadda shaqooyinka fiican ka qabtay deegaankeena haddana wuu furan yahay. Furfurnaantaas inay yimaadaan, horumar ka qayb qaataan, nabadgelyo ka qayb qaataan, waxbarashada ka qayb qaataan, caafimaad ka qayb qaataan, adeegyada kala duwan ka qayb qaataan waan ugu baaqaynaa. Kuwa laakiin aaminsan afkaarta dad kala fogeynaysana, xogtana waa la hayaa. Sida aad u ilbaxdeen baa loo ilbaxay, fariimahaad soo diraysaana waa laogyahay, cidda lala soo hadlayna waa la garanayaa, dadka la isku dhufanayna waa laogyahay, lacagaha la bixin waa la garan, shirarka la abuurin waa laogyahay. Marka gudaha waddanka adigoo waddan dimuqraadi ah jooga aan halka hadal xanaf la aan geysan karin, sharciga u hoggaansan, waddan dhisan, dad dhisan, deegaan dhisan, dad walaalo ah in la kala goyliso ogolaan maayo. Aan xorriyadda iyo furfurnaanta iyo aan kaga faa'iidaysana wixii dan noo ah. Dimuqraadiyadda cardune dadka deegaankeenu hadda soo baraarugay, horumar u jeestay, wanaag u jeestay, inaan wixii sii xoojino baa fiican mooyaane inaan dhaawacno diyaar uma nihin. Xubnahaas iyo la midka ahna dadka iskuma jiraane, sidii dad xun ay halkan u joogaan dad fiicanna loo helaya, halkaana dad xun dad fiican way joogaan. Cid walba oo aragti qabtana xilligii isbeddelka waddanka ciriiriga ahaa qurbajoogta door fiican bay ka qaateen in isbeddel deegaankeena ka dhaca. Laakiin ciddii hunguri siyaasadeed uu ku jirana gudaha way ka halgami kartaa, axsaab baa jira, way u furan tahay. Laakiin wixii intaa ka baxsan ee dhaawacaya wada noolaasheenna, amniga deegaankeenna, xasiloonida dhaawacayana looma baahnayn aaminsanahay. In laga waantoobana way fiican tahay. Deegaanka dowladdu way ka jirtaa, dowlad adagna waa la noqon karaa, sharcigana waa la ilaalin karaa. Xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aan ballan qaadnay mar dambe dib uma noqonaysa. Laakiin xorriyad inta la baal mara, khalkhal amni, isku dhufasho, kicin bulsho lagu sameeyana xorriyad looma baahnay. Waxay u baahan tahay in la xakameeyo. Dowlad ahaana inaan saa u xakameynin way naga go-an tahay. Caawa waxaan leenahay qurbo joog iyo qaran joogba, nin walba ee la socda barnaamijkana tabarucaadka wanaagsan ee bilow laga qayb qaata. Xukuumadda maa wixii ugu horreyn wanaagsan ay samaysay, jiil fiican, akhlaaq leh, diin xambaarsan baa inoo soo baxay. Marka mustaqbalka jiil caafimaad qaba, diintiisa aaminsan, dhaqankiisa aaminsan, dhisan baa noo soo bixi doona. Marka dad aqoon leh unbaa tartami doona siyaasadda mooyaane tii hore lagu noqon maayo. Marka cid walba ha u diira garowduun jiil dhisan oo diintiisa iyo dhaqankiisa xambaarsan, dalkiisana garanaya, aqoon leh unbaa siyaasadda ku tartamaye. Wixii hore ma soo noqonayaan, laguma soo noqonaya siyaasadda. Jiilasha cusub ee soo baxayana waxaan leenahay inu kuwo dadka ummadda isku wada hogaamiye, qarankan aan ka mid nahay inaan hogaamino mustaqbalkiisana aan u soconnaa. Dad Soomaaliyeed oo waddankan hogaamiyey inay abuurmaan baan ku rajo weynahay. Haddana ifafaalo fiican baa muuqata in dalkan taladiisa iyo go-aankiisa iyo hogaamintiisa dad Soomaaliyeed ay hogaamin doonaan waan ku rajo weynahay. Mustaqbalkana waa la arki doonaa. Markaan ciddii ku haaminaysa inay deegaankan keliya maashuma, annaga dalkan inaan hogaaminaan u soconnaa. Danta Soomaaliyeed intaan meeshaa joogno waa laga shaqeeyey. Maanta barnaamijyo noocan oo tabarucaad eh, dadka inay isku tashtaan, isu kaashadaan, isu danqadaan. Deegaankeena ciddii joogto way taqaanaa, laguma fikri jirin, laakiin maanta waxaa lagu fikrayaa aan isku tashanna, bulshada qaybeeda ka qayb qaadata, tabarucaadaan samayna, aan isu gargaarna, maskax caafimaad qabtaa taagan. Taa un baan u soconnaa in dadka la dhisa. Mustaqbalkana shaqooyin fiican waa la qaban doonaa. Qurba joogta waxaan ugu baaqaynaa wafdiga imanaya xaqaa'iqda deegaanka ka jira inay ogaadaan, wixii kulamadaas iyo dooda ay ka qabaanna halka afkaartooda ka dhiiban karaan. Wuu u furan yahay deegaankoodi, waa xor, waa nabadgelyo, waa amni. Kaalintoodana waa loo baahanyay, kaalintooda waa isla qaatan baan ugu baaqaynaa.
Waxaan jecelahay inaan xooga yara dul istaago intii ay dhacday masiibadii dabkii ka kacay Taywanka Jigjiga, wixii noo qabsoomay. Marka hore waxaan jecel lahay inaan ku bilaabo oo warbixin yaroo kooban ka bixiyo maalintii naxdinta badnayd, murugada badnayd, habeenkii murugada badnaa oo aan mar raba maskaxdayda ka bixin, wejigaynagana ku hortegin, dabkii xoogganaa ee ka kacay Taywanka Jigjiga. Habeenkaa wixii kacay waynuu wada joognay. Dabkaasi wuxuu kacay cabbaaro 11:10 oo fiidnimo, maalintu markay ahayd 8-dii Julaay 2023-ka. Wuxuu ahaa dabkaasi dab galaaftay hanti ballaadhan. Sidaan wada ogsoonnahay, suuqa Taywanka Jigjiga wuxuu ahaa lafdhabarta ganacsiga magaalada Jigjiga. Waxaan ogsoonnahay inteenna halkan fadhida intooda badan in meeshii lagu soo koriyey ee dhaqaalihii inagu baxay laga soo saari jiray inay tahay. Waxaa lagu qiyaasayaa 80% iyo in ka badan dadka halkaa ku ganacsanayay inay ahaayeen haween caruurtooda ku korsanayay. Marka arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga tacsiyeynaynaa dadkii dhibku ka soo gaadhay mashaqadii habeenkaa dhacday. Ee hawshaasi markay dhacday ka gadaal, waxaan jeclahay inaan xooga yaro dul istaago habeenkii sidii ay wax u dhaceen. Dabkaa xooggan markuu kacay, waxaa gurmad xooggani ka yimiday dhammaan dowladda laamaheeda iyo shacab weynihii. Dabdamisyadii ayaa si dhaqsaa u soo gaadhay, shacabkii ayaa soo diyaargaroobay, booyadaha ayaa biyaha laba celinayay. Falilaahi alxamd, dabkaasi waxaa lagu guulaystay xooggii uu lahaa inuuna u tallaabin xaafadihii jaarka ahaa oo uuna geysanin waxyeelada uu hadda geystay aan ka tiiraanyeysanahay. Waxaa kaloon halkan uga jecelahay inaan uga mahad celiyo walaalaheenna Somaliland ee saacaddii inoo soo gurmaday ee inagala soo qayb qaatay dabkii ba'naa ee habeenkaa ka kacay Taywanka Jigjiga. Waxaan leeyahay walaaltinimaad muujiseen, wada dhalashaad muujiseen, damqashaad muujiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Habeenkaa hawshaasi markay dhacday ka gadaal, xukuumadda waxay bilowday markiiba in hawshaas sidii looga gurman lahaa dadaalkeeda la galo. Isla maalintii ku xigtay waxaa la yeeshay kulan lagaga wada xaajoonayay masiibada halkaa ka dhacday sidii looga jawaabi lahaa. Waxaa la dhisay, kulankaa lagu dhisay guddi, guddigaas oo ka koobnaa sagaal xafiis oo ahaa xafiisyada ay sida tooska ah u khuseysay hawshaasi. Guddigaas oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha oo hogaaminaya guddiga, xafiiska arrimaha haweenka, maadaama oo dadka halkaa ku dhibaatooday 80% iyo in ka badan lagu qiyaasay haween inay ahaayeen. Waxaa guddiga ka mida xafiiska ganacsiga ee gaadiidka, xafiiska warfaafinta, xafiiska ka hortaga khataraha iyo masiibooyinka, xafiiska nabadgelyada, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska maaliyadda iyo xafiiska maamulka magaalada Jigjiga. Waa sagaal xafiis. Sagaalkaa xafiis waxaa laga dhigay guddi heer deegaan ah oo hawshaa guud ahaanba la wareegaya, sidii maaragtay dibudejin loogu samayn lahaa dadka dhibkaa soo gaadhayna looga gurman lahaa. Waxaa kaloo kulankaa la isla qaatay in guddi kale oo shacabka matalaya la dhiso, guddi shacabka ka soo baxa. Guddigaas wuxuu ka koobnaa saddex qof oo ah culamaawudiin iyo saddex xubnood oo ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo saddex qof oo ganacsatada ah. Guddigaasna wuxuu ka koobnaa sagaal xubnood oo lagu xulay dadkii ugu wanaagsanaa akhlaaqiyan, ugu wax lagu aaminayey, hadalkooda loo istaagayey, dadkii hantida lagu aamini lahaa. Labadaa guddi, guddiba shaqo gooniya ayuu leeyahay. Guddiga dowladda ka socda ee xafiisyada ahaa waa guddi guud ahaan gurmadkan hogaaminaya, dhaqaale ururintana ka samayn doona dhaqaalaha inooga imanaya hay-adaha formalka ah ama institutionada, tusaale ahaan sida bangiyada oo kale, deegaamada kale jaarkeena ah waxay inooga yimaadaa. Guddi institutionada formalka ah inooga imanaya ayay guddigaas ururinayaan, guud ahaana gurmadkaas ayay hagayaan.
Guddiga labaad oo ah guddigii shacabka ka soo baxay oo ka koobnaa saddexda waaxood ee culamaudiinka, odayaasha iyo ganacsatadu, waxay u qaabilsanaanayaan ururinta ama dhaqaale ururinta ka imanaysa shacabka dal iyo dibadba. Waxaa la diyaariyey akawno dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba oo lagu soo shubi doono dhaqaalaha loogu talagalay in loogu gurmado walaalaheen. Guddigaas waxa uu si toosa xidhiir la yeelanayaa guddiyada kale ee wadamada Afrika gudaheeda iyo kuwa Afrika ka baxsan ba is abaabulaya ee raba inay walaalahood usoo gurmadaan, ee guddiyada dhistay ee fundraisinga sameynaya si toosa waxay ula shaqayn doonaan guddiga. Dhaqaalahaasina waxaa weeye 100% waxaan ku kalsoonahay inuu dadka shacabka ah ee masaakiinta ee dhibku soo gaadhay uu toos u geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa marka laga yimaado, waxaa la yeeshay kulamo dadkii ku dhibaatoobay dabkaas lagaga wada hadlayo hawshaas sidii loo wajihi lahaa. Shacabkaana waxaa laga soo dhisay iyagana guddi sagaal qof ah oo si toosa ula shaqayn doonaa labadaa guddi, guddiga dowladda ka socda, guddiga shacabka ah iyo guddi dadkii dhibaatadu soo gaadhay ah. Saddexdaa guddi ayaa si toos ah u wada shaqaynayay muddadii lasoo dhaafay, una wada shaqayn doona insha Allahu tacaala inta inoo dhiman. Waxaa markaa hawsho halkaa maraysay dib loo guddi kalaa la dhisay oo farsamada ah, guddigaasoo isaguna u xil saaraa in uu daraaseeyo dhibkii ka dhacay meesha. Guddigaasi wuxuu soo daraaseynayey hantidii meeshaa ku burburtay, dadkii meeshaa ku hanti waayey tiradooda oo saxa. Waxa uu sameeyey diiwaangelin qoto dheer oo si xeel dheer oo nidaamsan loo wajahay. Falilaahi alxamdu, hawshaas si fiican ayay noogu soo dhammaatay. Waxay guddigaasi soo saareen in khasaaraha goobtaa ka dhacay uu noqonayay hanti lagu qiyaasay 1,536,864,645 bir. Dadka halkaa ku hanti waayey waxay noqdeen dad dhan 2,500 oo qoys. Marka aynu u bedelo shakhsiyaad, waxay noqon karaan dad lagu qiyaasayo 15,000 oo qof ayaa halkaa cuntadooda iyo wax alaaliya waxay u baahan yihiin oo dhan kasoo saaranayay. Dadkaasi maanta bilaa camal weeyaan, way fadhfadhiyaan. Waxaa kale oo aynu ogsoonahay Soomaalidu waa dad isku dul nool, waa dad iscaawiya. Si toosa dadka ay u saamaysay mooyaane, waxaa jira dad dadkaasi ama faamiliyadooda ha ahaadaan ama dadkii kale ee dulsaarka ku ahaanee, dad intaa la eg ama ka badan inay iyaguna si dadban meeshaas toos ugu xidhnaayeen kuna hadda dhibaatoonayaan. Marka guud ahaan waxaan leenahay khasaaraha halka inaga soo gaadhay waa khasaaraha intaa leeg. Dadka maanta dhibkaasi soo gaadhayna waa dadka intaa leeg, dad yar ma aha. Waxaan maanta halkan u fadhinaa inaan dadka walaaladeen ah ee khasaaraha ba'ani soo gaadhay wixii aynu kala qaban karno inaynu kala qabanno. Waxaan jecelahay maanta inaynaan waxba dib marsanin, walaaladeen inaan garab istaagno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa meeshaas kolley waa laga wada tashan doonaa si guud. Waanu ka wada hadalnay ganacsatada halkaa dhibka kusoo gaadhay. Waxay noqon doontaa halkaa wixii laga qaban doono in laga wada tashado dowladda iyo dadka dhibaatadu soo gaadhay, inay iyagoo dhinacyada ka taagan la go'aamiyo wixii halkaa laga qaban lahaa, wixii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya afka guddidii loo sameeyey masiibadii weyneyda inagu dhacday ee dabka, waxaan marka hore idinku soo dhoweyneynaa sida sharafta leh iyo karaamada leh Yeedhitaanka iyagii ugu timaadeen wakhtigiina qaaliga aana aad soo hurteen. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ah idiin saaro. Sidaa aan guddiga magaceega aan ku hadlayaba ku xusan, waxaynu isugu nimid masiibadii weyneyd ee inagu dhacday ee suuqeennii weynaa ku dhacday in tabarucaad loo sameeyo. Tabarucaadkaas in badan baa la isugu yimiday in waxa aynu yaboohno. Maantase waa yabooha yaboohiisii. Dhaqaalaheennii oo kumanaan dadii ku noolaayeen baa burburay. Marka waxaan walaalaheen ku dhaanno inaynu jeebkeenna dib ugu noqonno oon bixinno oon hurro. Annaguna waxaan Ilaahay idinka baryayno inuu maalinka la qatan yahay, ruuxna ruux u baahnayn, ee Ilaahay la hortaagan yahay, miisaankiina xasanaadka ah ku daro. Hadal badani meesha ma yaallo. Aniga soo dhoweyn iyo wakhtiga qaaligeedna siiseen mas-uuliyiinta iyo ganacsatada meesha fadhida, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayr.